Halo, halo.
Naciimoy.
Hee.
Dhagahaaga furo, Facebook baan ku jiraa, imaqal inaadeer, may maqlaysaa?
Haa.
Islaan haddaad tahay inaadeeray oo inaadeeray, Facebook baan ku jiraa. Ilaahay dartiis wax ka weyn oo looga taga caawa miyaad garanaysaa xumaan?
May.
Okay, inaadeeray, 99-ka magacay Allah baan kugu dhaariyey. Ummadda Nebi Maxamed haddaad tahay inaadeeray, Ilaahay dartii caydaa ku jooji, Ilaahay dartii ku jooji. Haddaad iga diidid, wallaahi Naciimo inaana jiraasadaada imanayn. Farxiyana waa la hadlayaa. Wallaahi caawa serious bay iga tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahantii baa khayaarta qaaliga bulshada Soomaaliyeed makastoo gadacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkan Abraco Blodile. Soo dhawaada, soo fadhiista, minidku minidkiini waaye, haismartiinana abowayaal, hayaacina, ha fogaanina, hunayaal bo wixii batan muqaada inta lahjad lama waxa weeye lahjadooda, ha lahjadooda lagu hadlo. Waayahay, si kastoo ay haataba, waxaa bartan maanta aan idigula wadaagayaa muuqaal xalay aan idigula wadaagay. Muuqaalka xalay waxaan lahaa labadaa qof ay iscaayaya maalin aan maanta ahayn bay heshiin karaan, caawadaana ha noqotee. Horta hadalkii Ilaahay inuu inoo aqbalay baad moodaa. Xalay waa la heshiiyey. Sideese loo heshiiyey? Mid ka midii heshiiska wuu diiday, laakiin gadaal buu ka ogolaaday. Yaase marka hore heshiiska diiday, yaase markii dambe ogolaaday? Halka mid ka midiina markiiba maxaa uu aqbalay dee, macnaha waan aqbalay uu yihiba, ma garatay? Si kastoo ay ahaataba, waxaa arrintaa dhex galay lajanu lajaniya in idhaahdo Cabdixakiin saan filayo, lifekana badanaa soo gala. Oday Soomaaliyeed baa tahay, maada hablihii aad dhexdhexaadisay waa lagaaga habboonaa, laakiin karti baad samaysay. Waxaa kaaga habboonaa Ilka Cas inuu dhex galo, waxaa kaaga habboonay Dalmaryar inuu dhex galo. Intaas way kaaga habboonaa, maadaama mid kamida mas-uulka yihi, midna labadoodaba ay xushmad u hayeen oo labadoodaba uu ahaa akhyaar u ahaa, xitaa uu garan mid cishado ama mid uu qabsado, mid waliba waa awooday. Balse ayadoo lagaaga dhowaa ayaad waxa aad caddaysay inaad ka karti badan tahay, ka dadaal badan tahay, hablihiina ay si qurux badan oo dadnimo leh aada u dhex gashay. Haddaba waxa iga yara qoslisay in yar oo kamid ah Xima Joker markii uu heshiiska usoo bandhigay, maxay tiri? Way diiday, laakiin ereyo iga qosliyey baa jira. Bal ila yara dhegeysta ita.
Imaqal, aniga adigaa soo wada hadlanaa, laakiin ma joojinaysaa Ilaahay dartii in adeeray oo tolnimaa go'aanku ag dhigta, wallaahaya oo bilaahaya?
Waa meeqa saac? Waa meeqa saac hadda?
Haddeer waxa weeyaan waa 8:51.
Beri subax baa joojinayaa.
Wallaahi oo bilaahay oo tallahi inaadan joojinayn. Wallaahi socaawa. Naciimo, Naciimo, Naciimo Jokeray dhegayso, Naciimo Jokeray dhegayso, imaqal Naciimo Jok.
Intaadaan idiga yara dabageeyo, waxay weydiisay saacadda xilligaad la haysaa waa imsadii? Wuxuu ku yidhi waa sideedii iyo intaa iyo intaa. So sideedii intaa maaha, beritoon aan joojinaya, macnaha in yar baa igu hadhaye, intaa yar baan iska qufaya, ayay tiri. Macnaha waxay ka cabanaysay malaa bostiyada meelo ay wax soo dhigtay bay jirta Farxiyo Kabayare. Marka hadday wax wadaabay tiri, anna markaa intaa ay wado ayaan iska soo kala qufaya. Macnaha xifaaltanka iyo dagaalka dumarku midna ma dhamaado, isku dhagoodana in labadaba la yihahdo imaqal iyo imaqal. Ragga waxaa la yihahdaa adaa qaldan joog baa, laakiin dumarka midna qalad lama saaro. Macnada ku tahda waad qaldantay joog, bug way sii qarxaysaa. Tan adaad ku tahdo waad qaldantay joog, bug way qarxaysaa. Marka dumarka looma gar noqo, midna gar lama siiyo. Labadooda waxaa la yihahdaa cid idiga wanaagsani ma jirtay jooga, saasay ku heshiinayaan. Macnaha nasteexadaasaa ku jirta, laakiin ragga lama oran karo adna imaqal, adna imaqal. Ayagaaba ku oranaya waa arrin adeer wuuna ku maqlinaya, kaaga qaldan qalad ka saar. Xitaa ninka ragga haddii isagoo laga qalday ku tahdo waadaa qaldan, waayba kunayso imaad siinin dee anigoo gar le imaad waad qaldan tahay, taasaan qaatay, hay nabadgeliyo wataa. Ninka raggii raggu kaama yeelayan, lama nin is haystaa marnaba kaama yeelaya, adna imaqal, adna imaqal, waanu ku maqlinaa, laakiin noo gar naqtee qaladkiisa sii kaad saduu qalday ragganimo. Marka mid waliba waxbuu ku qan doorta shimbir kasta ama shimbir kastaba afkiisa lagula hadlaa. Macnaha cid kasta dhaqankii lagu xallin karo iyo hab lagu maslaxayn karo iyo hab loo dhexdhexaadin karaa jirta. Ninkaas wuxuu sameeyey gobonimo, dadnimo, hablaha in la dhex galo oo dabkooda la qaboojiyo oo caydooda la qaboojiyo oo la heshiisiiyo waa loo baahnaa. Si wanaagsan baad samaysay, waa kugu hambalyeynayaa. Aakhir Farxiyo Kabayarana wuu la hadlay, iyadan raaligelintii way ogolaatay. Sabartaan ka arkaysaa.
Abti macaane.
Farxiyoy.
Abti.
Soomaalina waa ku dhegaysanayaa.
Aye.
Ilaahaygii ku khalqay oo ku abuuraan kugu dhaarsheeyey, abti. Ilaahay ku khalqay ee ku abuuray wax ka weyn miyuu jiraa?
Maya.
8:53 baan maranaa. Hadday rabto ha ku caydo, Ilaahay dartii u dhaaf, jooji. Ilaahay haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, Ilaahay dartiis, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji.
Aye abti.
Hadday rabto ha ku caydo, jooji.
Amardayda mudaac ninkii diiday.
Waa 8:53 haddeer. 10 minute ka hor waxaad soo gelisana madaxayga uga saar.
Abti macaane, waa joojiyey, waa joojiyey. I love you guys. Maya.
Maasha Allah, oo nin mur duqsiya naftiga jira. Aad ba umahadsantihiin. Waad ujeedaan, Farxiyo Kabayare way ogolaatay. Sidoo kale intaa kumuu joogsanin, maadaama Nicmo Joker markii hore diiday oy tiri anigu saacaddan ma joojinaya, berri baan joojinaya. Mar labaad buu dib u garaacay, uu ku yidhi way maqashay Farxiye, adigu haddaad diiday adaa choiceka iskale, may maqlaysaa mise ima maqlaysid? Mar labaadkii dambe maxay samaysay Nicmo Joker? Ba iyadana ila dhegeysta, waa kane.
Hello.
Naciimoy, choiceka adaa iska maya, imaqal, anigu 5 daqiiqaan kula hadlayaa. Horta choiceka adaa iska leh, laakiin Farxiyo waa la hadlay, 8:53 baan la hadlay, way joojisay. Haddaad Ilaahay dartii u joojinaysid, choiceka adaa leh. Haddaad wadasidna, adigaa iska leh. Kolley anigu in adeertay baa tahay.
Cabdixakiinow, madaxaaga dartaaya u joojinaya kowde, laakiin naagtaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, ina Yuusuf Cabdulla hadday qabri ka soo baxda ma daayeen.
Okay, Ilaahay dartii horta caydaa u jooji, ama yeel ama idiid ama iyeel, aday ku jirtaa. Gabadhii way ila hadashay, Soomaaliyana way dhegaysanayaan, waa isku dhammaatay. Haddaad sharafta iga ridasid, iga rid, aday kuu taallaa. Inagu saaxiibna waynu nahay, ilma adeerna waynu nahay.
Anyway, maasha Allah, labadaba si fiican ayay kusoo afjarantay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa gobonimada aada samaysay. Intaa iyo in ka badan ba waa la filayey in ciduuna iman doonto. Haddii xitaa cidi iman weydana, in iyagu israali geli doonaan. Dadku haddii loo kala baxana, intay isla waashaan ee cirkaa isla galaan bay marka dambe isku miirsadaan oo ay degaan. Haddii ay isla waashaan cirkaa isla tagaana, intay isla sii qurmin lahaayeen, cudun bu Ilaahay usoo diraayo, cudun baa dhexdhexaadisa. Intaa in ka badan intay isla sii waalan lahaayeen hablaheenu, macnaha wax ka qurux badan wax wanaagsan inuu Ilaahay usoo diray oo odaygaa Soomaaliyeed uu ku kala guntaday. Midna waa abtiwiyey, midna ilmaadeer yihiin, oo mid walba midda kale uu leeyahay abtinimo igu maqal oo naaskaygu yaanu ku qaban, midna uu leeyahay naadeernimo igu maqal, haddaanu ku qaban waayo cid kaloo ku qabanaysaa ma jirtee. Waaba ninka ugu habboonaa oo gartaa geli karayeyba ya macal ragga ay sheegaysaa kaga habboonba gobonimo. Iyaguna si wacan bay yeeleen. Waxaan rajeynayaa inaan warkaas soo noqnoqon doonin. Ciddii warkaas soo celcelisaana waxaan filayaa inay ku guumoobi doonto, ku fadeexadoobi doonto, ku ceeboobi doonto. Qof waliba cumaamadiisa iyo waddadiisa ha maro. Dhulka Ilaahay waxa uu ballaadhiyey dee in la kala maro oo ma garanaysaa, haddii la is afgaran waayo, mid waliba Ilaahay dhinaca kale arsaaqadiisa uga doonto weeye. Dhulka Ilaahay wuu soo koobi lahaa, ciriiri buu ka dhigi lahaa, ummadda dhan way iskiraahsan lahayd. Laakiin Ilaahay isaga dhulkiisa wuxuu u ballaadhiyey in addoomihiisu ku raaxaystaan, isagana ay ku caabudaan, noloshooda iyo adduunyadooda iyo ma garanaysaa camalkooda adduunyaba ay ku fushadaan. Marka aad baa umahadsantihiin. Haddaad idinku isfahmi weydeen shalay, idinka isfahansanaa oo isyaqaanay, maantana idinka isfahmi waayey, si wanaagsan oo kala taga. Ceeb laguma kala tago, layskuma sabootiye. Aad iyo aad baa umahadsan saxaabtayda qaaliga jir. Muuqaalka wuxuu kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Bye bye.